Dowladdeennu intay dareento oo Ilaahay kaga baqdo, waa inay difaacdo ahludiinka, qur-aanka waa inay difaacdo. Maxaa macallin qur-aankan un ka dhigay ka wax kufsanaya? Macallin iskuul miyaa aragteen? Goormaa iskuulladiina awliye noqdeen, macallimiintii qur-aankuna shayaadiin noqdeen? Dee iskuulladii xataa qaar baa gaala dhigtaa, xataa gaal baa wax soo kufsaday, miyaad aragteen? Soo ma maqashaan had iyo jeer macallimiin qur-aan laleeyihiin waxbuu kufsaday? Imikadan Burco qaar baa ugu xidhan. Aakhirataanka kolka la magac dilo, la sharaf dilo, dhinac walba la seejiyo, unbaa la odhanayaa waxba waa lagu waaye aayar bax. Dee qofka bani aadamka ee muslimka ee ahlu qur-aanku karaame iyo sharaf buu leeyahy. Markaa qofkan la tuhmayna waxa u fiican inuu idhaha sharaftaydii meel saara, soo baxuun maaho, dee neef xoolaa mayihi. Dowladdana waajib waxaa ku ah ninkan haddii waxaani ku caddaadayna dee xaquu lahaa in la mariyo, la difaaci maayo, dulmi inaku difaaci mayno. Haddaanay waxba ku caddaanna xaqiisii in loo baadi doono iyo magdhow iyo dhibkii loo geystay ciddii geysatay in laga daba tago.